Wasaaradda cadaaladda ee Somaliland ayaa maanta magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ka daafurtay tababarka hanaanka dhaqangelinta qorshayaasha iyo dhammaystirka qorshaha 5ta sano ee wasaaradda cadaaladda Somaliland ay ku shaqaynayso. Waxaana furitaanka kulankaasi kasoo qayb galay wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, badhasaabka gobolka Awdal, taliya xabsiga dhexe ee gobolka, isku duwaha wasaaradda cadaaladda ee gobolka Awdal, salaadiin iyo sidoo kale agaasima waaxidada wasaaraddaasi. Waxaana halkaasi ugu horreyntii kaalaysa markaasina faahfaahin dheeraada iyo si qoto dheerba uga ramay ujeedada kulankani agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Somaliland, Axmed Xasan Awaadan.
Aan maanta socdaal ugu nimidnay magaalada Boorama, kaasoo aynu ku joogi doono muddo 2 cisho ah oo beri ku dheen. Ujeeddada aan u soo safarnay waa diyaarinta iyo dhammaystirka iyo dhaqangelinta qorshaha sanadka 2022 ee dhammaan wasaaradda cadaaladdu ay ku shaqayn doonto, iyo dhammaystirka qorshaha 5ta sannadood ay wasaaradda cadaaladdu ay ku shaqayn doonto. Runtii laga bilaabo January 1deedii markaan ka soo gudubnay aan gebagabaynay qorshihii sanadkii hore ee 2021-ka, waxaa dhammaan agaasimo waaxeedada iyo wasiirka iyo agaasimaha guud iyo wasiir ku-xigeenkuba ay muddo bila u fadhiyeen xarunta wasaaradda sidii loo diyaarin lahaa qorshihii lagu shaqayn lahaa sanadkan oo dhan. Waxa Ilaahay mahadiyey inaan qorshihii dhammaystirnay. Dabadeed sidee loo dhaqangelinayaa qorshahaas? Wakhti intee leeg buu u baahan yahay? Dhaqaale halkee looga helayaa? Mashaariic nooceeyaa socota? Taladeedii iyo arrinkeygii see loo bandhigayaa? Ayaanu maanta iskugu nimidnay inaynu tababar 2 cisho soconaya aan halkan isku nimaadno oo khuseeya kelihaata saynu u dhaqangelin lahayn, u fulin lahayn qorshaheennii sanadkan aynu diyaarsanay aynu u fulin lahayn. Ujeeddada labaad waxa weeyaan, wasaaraddu horey waxaynu diyaarinay qorshihii howleedka, qorshihii strategic plankii aynu 5ta sano ee soo socda aynu ku hagi lahayn dhammaan bahda cadaaladda. Qorshahaasoo qorshe si fiican loo diyaariyey, laga fikiray, qarankana muhiim u ah, la waafajiyey NDP 3, National Development Planka qaybtiisa saddexaad la waafajiyey. Isna waxaynu beri ku gebangebayn doonaa, validationkiisi aynu ku qaban doonaa halkani qorshaheenii 5ta sano ahaa.
Isku duwaha wasaaradda cadaaladda ee gobolka Awdal, Sacaada Cabdilaahi Maxamed, barasaabka gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro, taliyaha xabsiga dhexe ee gobolka Awdal Gaashaale Dhexe Axmed Nuur Cadar, Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhowel oo hadalka iskaga kala dambeeyey ayaa xusay.
Marka wasaaradda cadaaladdu wasaarad yar maaha, waa wasaarad magaraysaa ay ugu muhiimsan wasaaradaha. Waxaan leeyahay shirkiinana waxaan leeyahay hambalyo, hawshaad ummadda haysaana hambalyo, xilkana Allah inagu asturo. Wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasime dhammaantiinba waxaan leeyahay Allah inagu asturo.
Waxaan idin leeyahay dhammaantiin kusoo dhowaada gobolka Awdal, kusoo dhowaada degmadii Boorame. Runtii aad baan ugu faraxsanahay maanta inay wasaaraddu u xulato inay dhammaystirka qorshaheegii iyo dhaqangalka qorshihii 5ta sane ee wasaaradda cadaaladda oo maanta aad u xulateen gobolkii Awdal. Aad baan ugu faraxsanahay. Mudane wasiir, soo dhowow baan ku leenahay adiyo tiimkaaguna.
Wasaaradda cadaaladda waa aabbaha ciidanka asluubta, waayo wax kastoo cabashaahoo jira iyo hawl iyo cidhiidhi iyo dhismiyo nooc walba wixii laga hadlayo iyaga ayaa loola tagaa. Maantana waxaan leeyahay waan idin soo dhaweynaa.
Waxaan idinku ammaanayaa inaad garateen in horta qorsho aynu samaysanno. Dhibaatada had iyo goorna ina qabsataa, shaqaynu gallaayoo meelay ka bilaabatay meelay ku dhammatay qofku wuxuu garanayo midna maanqane waynu wadnaay uun si. Laakiin haddii aynu qorsho samaysanno, wakhtigaasa waxaasu bilaabmayaan, qofka waxaasaa laga rabaa, waxaasuu qabanayaa, dee arrin baanu yeelanay. Waanu idinku hambalyeynaynaa.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda ee Somaliland Saleebaan Warsame Guuleede, wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi Mahdi Cabdilaahi Cismaan Buuri oo halkaas ugu dambayntii ka hadlay ayaa waxay yidhaahdeen:
Runtii qorshahan maanta aanu meesha u nimi waxa weeyaan qorshe aanu doonayno 5ta sannadood soo socota in wax badan lagaga bedelo maxaa ahayd jeelasha Somaliland ku yaalla in iyo qorshaha cadaaladda ee maxkamadaha oo aanu doonayno iyadana in wixii ka dhiman iyo kaabis baanu ku samayno.
Waxaynu maanta halkan ku falanqayn doonnaa maalmaha soo socda qorshaha wasaaradda cadaaladda ee sannadka iyo inaynu dib ugu noqonno sannadkii hore inaka tegey. Waxaynu ognahay In sanadkii hore, labadii sanaynu soo dhaafnay, inay caalamka ku soo kordheen marxalado badan oo uu keenay xanuunkii COVID-19-ku. Waxaynu kaloo ku jirnay howlo doorasho. COVID-19-ku waxyaabo badan buu caalamka ka beddelay, isu socodkiisii iyo dhaqaalihiisii iyo dabcan qorshahiisiiba. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, maanta innagu waa ka wanaagsannahay. Waxase jirta oo aynu maanka ku haynaynaa in maanta bulshadeennii ay soo wajahday abaar baahsan. Waxaan ku soo ururinayaa, kulankii ayaa inoo bilaabi doona, aad baa loo falaqayn doonaa, nugulkeennaynu falaqayn doonnaa, qabyada ayaynu diiradda saari doonnaa.
Maxamed Xasan Ismaaciil Beere, wararka telefishinka Sahan, magaalada Boorama.